Aaday Muqdisho marka hore waa idin salaamay. Saaka waxaan howlgal ka sameynay meelihii qoladii nabadiidka khawaarijta ahi ay maamuli jireen. Marka tuulooyinka aan hadda saaka cagta marina waxaa ka mid a Muka Dheere, Buuladoon, Samaley, Farbaraki iyo Jameeco. Waxaad ogtihiin shalay inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen Xawaadley. Marka sidaasay saaka wax u dhaceen.
Waayahay, marka howlgallada waxaad ii sheegtay dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka dhaceen. Tuulooyinkan hadda aad tirisay dhammaantood xaggee hoos tagaan?
Maanta degmada Balcad ay hoos tagaan. Howlgalkan ilaa laga saaro nimankan khawaarijta waddanka deegaanadayna oo dadka annaga dadkayna ay muddo 15 sano muddo 15 sano la eg ay dul saarnaayeen, ilaa aan ka sifayno waa wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ogtahay in madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore ugu baaqay. Waxaa howlgalka qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudan Cali Xuseen Cali Guudlaawe, oo isagana difaaca dhinaca kale uga jira. Marka howlgalkaana waa howlgalkii khawaarijta looga saarayo dhulka. Ilaa ay dhulkayna ka tagaanna nimankan isu soo wadaadeeyey waa isaynaa. Marka waxa waaye waxaan kale henaan lena nimankaan intay waddanka joogaanna waa la dagaalamayna haddii la yidhaha, insha Allah.
Waaya, meelihii dhexe ayaad ka bilowdeen hadda howlgalka, dhinaca xeebtana waxaad isugu geyseen deegaanada xiriiriya ciidankii ugu badnaa. Halkaa maxaa haysta?
Waxaas hawl ciidan waaye, dhinacaasna waa laga dhaqaaqaa, dhinacaanna waxa waaye waa calooshi, waa iyaduna in xoogay yaa ku jira yaa ku jira la yidhaha qasabay helay. Howlgalkuna waa socon doona haddii la yidhaha, insha Allah.
Waaya, howlgalkan hadda ugu dambeeya dhowrka tuulo aad ku qabateen, wax dagaal ah oo aad ku gasheen iyo haddaad ku disheen argagixisadii?
Wax hadda noo babac dhigo karo awooddan noo babac dhigi kara ma arkin. Marka ilaa hadda xogay oo ayaga oo nolol ku qabanna waa jiraan oo wadno soo bandhigi doona haddii alla yidhaaho.
Tiraan intay gaarayaan intaa nolosha ku qabateen?
Marka ilaa laba ruuxaan hadda arkay wax hadda nolosha lagu qabtay oo weliba hal la xaqiijiyey inuu ayaga ka tirsan yahay.
Qorshaha lagu qabanayo marka deegaanadan hadda gobolka ay ka joogaan ma waqti kooban baa jira, mise waxaad is leedahay waxaa suuragal ah inay dee ka xoog badan yihiin inta la fili karo?
Nin xoog hadday hayaan hala yimaadin, anigu waxay naqayaan ma helo, laakiin waxaan kuu sheegaa waa un lees culeysyaa kalkaa la kala tigi maayo inay iska tagaan anigu baaqa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka annaga naga soo jeeda oo dadkayna oo aan isleehay qaar waxaa ku jira ilmo shaqaysaa ahoo la siray oo isheeg dadka gobolkan u dhashaya amba dadkaan u dhashaya amba goboladan u dhashaya inay isheeg maxay ahaday waxay shabaabnimo ku hadlayn rabeen waa halleeyeeni inay hadda iska tagaan isaga soo baxaan ay isheeg loo yimaadiin. Kuwa kaloo aanan u dhalan gobolkaana mahay ka yimideen waa yaqaaniin, ha aadaani haddayna aadayna in dadkayna gabdhahayna ay kor saarnaadaan ay diin sheegtaan. War diin mahan fiir waryaa dadkan dad islaam mahana unuka ummaddan waa islaam gaal lamahan in si joogo waa ognahay wixii sharciga nooga dhigeen. Waxaan rabaa inaa ogaato howlgalkaasi u bilowda waaye. Anaga xildhibaan maxay ahayd tuutahaasaa iigu jiro.
Waaya, muhiimad intee la eg bay u lahayd maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada aad qabateen?
War dadka inay bedelaan ayba ku dhaweed, waa dadka waa dhulka sida xoogga ay u maamuli jireen oo ka mid yihiin tuulooyinkan hadda ku sheegay oo dhulka webiga ku dhawaa, webiga ku teersan waaya qaybta bariga.
Waaya, dadkii aad u tagteen xaaladooda siday ahayd?
Laa, dadka waa iska degan yihiin, waa dad iska masaakiina, waa dad ay niyadda ka dileen. Dadka waxaan sii doonaa moraal, waxaan sii doonaa, waxaana leenahay shacabka kasoo qayb galaan howlgalka ballaaran ay ciidamada dowladda iyo shacabka kale deegaanka oo hadda isgarabsanaya ay ku jiraan. Shacabka kalena ha kasoo qayb qaataano ayaan leenahay, ha soo qaataano hubkooda, cadaawada ha iska kiciyaano, qawaarijta hala diriraano. Annaguna maxay ahayd saas ayaan u wadi doonaa hawshaan in haddii alla yidhaaho. Idinkana waxaan idinka rabnaa raggiina saxaafadaha iyo waxa joogo weriyooyin weriyaha waa dhammaaday, waa ogtiina, waa idin laayeen. Noona soo baxoya, nana garab istaaga.